Waxaan u sheegaa waxaa la qarinaa male arrinta Fartuun Balbalaarka ee gurigii ku samaysay inaa sharciga ku kala bixi doono insha Allah. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaa qoftaas gardarada iyo xaqdarada ay ugu samaysay in ay iga abaalmariso, islamarkaana qoftaas waxaa doonaa inaa sharciga ku kala baxno insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay muuqaalkan hala share gareeyo. Waxaa
Ma u jeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wecel iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas ma ogtayn adeerkayga dhalaalii dhahay. Cawada wallaahi bacweynahana u seexanaa bacweynahan beri car ha soo baxda adeeg usin car shaqada ha aado, shaqada ha aadaa nacalaa dhashee dhiladanii dhasha was. Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax, iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa dhiladan ii dhasho was. Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa adi Maslaxana adeegsi usoo bacweynahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh, soo baxa Catoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambaysa. Soo bax naagta YouTube soo fiish. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, dhilada ku dhasho was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wecel iska soo haqdo nimanka dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto.
Taa wax naga qaadaysid. Xali waa hurdeen anagee hurdada uma kacno. Maxaa la libaax mar hadduu jiifto kaskiisoo kasoo kacaa maahintaa taabasho laguma kiciyo, fahant? Ee adaa adiga gurigeena soo galee waajibaadkeeda waa arkeysaa.